بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaan ka hadalno su-aal muhiim ah oo u baahan in laysdul taago. Su-aashanna waxay tahay: ma rabtaa inaad jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada geshid iyadoon lagu xisaabinin, cidina ku cadaabin? Bal maxaa ka wanaagsan in ruuxii muslimka ahaa, lab iyo dhidig kuu doonaba ha noqdee, wiil iyo gabadh kuu doonaba ha noqdee, in la dhaho jannadii Raxmaanka ayaad gelaysaa iyadoon cidina ku xisaabinin, dembiyadii wixii aad gashaan cidina kaa xisaabin, sidoo kalena aan lagu cadibin oo wax ku dhiibaba aan lagu tusin? Haddaad rabtid haddaba, waa ka nebigii Ilaahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo u bushaarinaya ummadiis, uguna hoga tusaalaynaya in ciddii rabta inay jannada Raxmaanka gasho bikayri xisaabin walaa saabiqi cadaab, ayadoon la xisaabinin oo aan horena loo cadibin, waa inaad sifooyinkan lagaa helaa. Xadiidka muttafaqun calayhiga ah ee labada sheekh ay soo saareen, Imaamu Albukhaari wa Imaamu Muslim, ayaa waxa uu leeyahay, Ibnu Cabbaas baa soo warinaya, Ilaahay raalliha ka ahaado isaga aabihiibe, wuxuu ihi: kharaja calayna annabiyu sala Allahu calayhi wasalama yowman faqaal, maalin baan waxaa noo soo baxay rasuulkii Alle, naxariisiya nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, markaasuu dhahay: curidat calaya alumam fajacala yamuru annabiyu macahu alrajul waannabiyu macahu arajulaan. Wuxuu dhahay rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam: waxaa lay soo bandhigay ummadihii oo dhan, marka waxaan arkay, buu yidhi, nebigii oo ay la socdaan hal nin oo keliya, ama nebigii oo ay la socdaan laba nin, waannebiyu macahu rahdi, buu yidhi, ama nebigii ay koox ay la socto. Kooxda rahdiga waxaa la yidhahdaa waa tirada ka yar 9 qof. Waannabiyu laysa macahu axad, iyo nebi aanay cidiba la soconin oo keligii uu yahay. Subxaana Allah. U fiirsada nebiyadii Ilaahay, waxay halkaa inooga cad in badankooda aanay dadku rumayninba. Wa ra'aytu sawaadan kathiiran sadda alufuq farajawtu an takuuna ummatii. Waxaan arkay, buu yidhi, madow fara badan, aad u fara badan, oo buuxiyey ufuqa, yacnii ufuqu waa cirka, iyo buuxiyey baad moodaa jihada oo dhan buuxiyey. Markaasaan waxaan rajeeyey, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, in madowgaasi ay noqdaan ummadayda. Deetana faqiila hada Muusa wa qawmuh, waxaa laygu dhahay, buu yidhi, madowga aad arkaysid waxa weeye qoomkii Nebi Muuse iyo isagii Nebi Muuse qoomkiisii wey. Uma qiila lii undur, markaasaa waxaa laygu dhahay bal adigu hadda halkan fiiri. Fara'aytu sawaadan kathiiran sadda alufuq, markaasaa waxaan arkay, buu yidhi, madow badan oo aad u badan oo buuxiyey jihadii cirkaba. Faqiila lii undur haakada wa haakada, markaasaa laygu yidhi war bal hadda halkana eeg oo haddana halkana eeg, mise intii in la mid ah oo aad iyo aad u fara badan baan arkay. Faqiila haaulaa'i ummatuk, waxay igu dhaheen, buu yidhi, kuwaasi waa ummadaadii, oo ummadda Nebi Maxamed baa ugu badan ummadaha nebiyada oo dhan. Dabcan Nebi Muuse qoomkiisii dad badan baa isaga rumeeyey, halka nebiyada kale aanay dee dad badani aanay ka rumaynin, laakiin ummadda ugu tirada badan ee Ilaahay rumaysay waa ummadda Nebi Maxamed. Ilaa inta qiyaamuhu ka dhacaysana dee ummaddiisa waa lasoo gelayaa uno waa idinka arkay inay dadku sidaa usoo islaamayaan. Deetana waxaa laygu dhahay, buu yidhi, markaan arkay ummadaydii tira badnaantoodii, wa maca haa'ulaa'i 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab, waxaa ka dhex mid ah kuwa 70,000 oo jannada gelaya xisaab la'aan. Yaa salaam. Fatafaraqa annaasu walam yubayin lahum, dadkiiba markaa isla keli noqday oo nebigu waa baxay oo gurigiisu qabta ama hawl buu u baxay, deetana warkiina looma caddaynin 70-kani yuu noqonaya. Fatadaakara asxaabu nnabiyi sala Allahu calayhi wasalama faqaaluu, marka waxaa xusay oo isweydweydiiyey saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam, oo waxay dhaheen: ama naxnu fawulidna fi shirki walaakina aamana billahi wa rasuulih. Innaku waxa aynu ku dhalannay gaalnimo iyo shirki baynu ku dhalannay, hase haatee Ilaah iyo rasuulkiisa waanu rumaynay. Ayagoo uga jeeda dadkan 70-kan kun ahi ma aha annaka ama saxaabada nebiga ma ahee, waa dadka ku dhalanaya diinta Islaamka.
Walaakin haaulaa'i hum abnaa'una, hase ahaatee kuwaasi waxay yihiin bay dhaheen carruurteenna, yacni carruurteenna ku dhalanaysa islaamka weeye. Riwaayo kalena ay tilmaamayso inay saxaabadu isku dhaheen waxa weeye malaa waa saxaabada rasuulka, kuwo kalena ay dhaheen malaa waxa weeye carruurtaas muslimiinta ah ee islaamka ku dhalanaysa. Adigu markay waxyaalaha isweydweydiiyeen ayaa fa balaga annabiyu sala allahu calayhi wasalam, warkiiba wuxuu gaadhay markaa nebigi Ilaahay Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Faqaal, markaasuu wuxuu dhahay: hum aladiina laa yatatayaruun walaa yastarquun walaa yaktawuun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, 70,000 ee jannada gelaya xisaab la'aani waxa weeye waa kuwa aan baasaysanin oo aan ruqyo cid kale ku akhridana aanu yeedhanin, waana kuwa aan isgubin. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, waana kuwa rabbigooda tala saarta. Faqaama Cukaasha ibnu Muxsin, markaa saxaabigii Cukaasha ibnu Muxsin baa istaagay. Faqaala: aminhum ana yaa rasuula Allah? Wuxuu dhahay: anigu ka mid ma ahay, rasuulka Ilaahayow? Faqaala: nacam. Wuxuu dhahay rasuulku: adigu haa, ka mid baad. Faqaama rajulun aakhar, nin kale markaa istaagay oo isna wuxuu yidhi: aminhum ana yaa rasuula Allah? Aniguna ka mid ma ahay kuwa? Faqaala: sabaqaka biha Cukaasha. Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxa kaaga horreeyey oo kaa soo hormaray Cukaasha. Xadiidkii waa kan, 70,000 buu xadiiskani tilmaamaya inay jannada gelayaan xisaab la'aan. Haddaba bal aynu tafsiirinno ama faahfaahin aynu ka bixinno. Marka koowaad waxaan ogaanay in nebiyada badankooda aanay dad badani aanay rumaynin, sida Nebi Nuux oo kale oo 950 sannadood dadkiisa diinta ugu yeedhaya, hadh iyo habeen dadka ugu yeedhaya, kor iyo hoosba ugu dhigay, sir iyo calaaniya, mar walba qaab kasta u adeegsaday baa ugu sheegay, haddana cidi kamay rumayn. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Waxa rumeeyeyba waa qaliil, waa waxaadu yar. Culammada ay dhahaan waa 99 ka yar, kuwo kalena ay dhaheen 8 qof oo keliya ayaa ka rumeeyey qoomkii Nebi Nuux. Haddaba waa nebigii 950-ka sannadood yacni dadkiisa ugu yeedhayay diinta. Halkaa waxaynu ka garanaynaa in nebiyada qaar xitaa ay imanayaan ayaga oo aanay cidiba soo rumaynin. Macnuhu ma aha diintii dadka may gaadhsiin, way gaadhsiiyeen, laakiin way ajiibi waayeen. Xadiisku kale waxaa kaloo inoo tilmaamay in Nebi Muuse qoomkiisu ay badan yihiin. Dabcan haa, Nebi Muuse nebiyada badankooda reer Bani Israa'iil oo dhan waxa ugu tabiico badan ama ugu dad badan Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaana ku soo xiga ama ah nebiga ugu dadka badan oo ugu ummadda badan waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sababtoo ah waxa weye nebigii ugu dambeeyey. Dee ilaa iyo maalintii uu yimi ee uu yaboha bilaabay ilaa inta qiyaamuhu ka dhacayana dadka muslimiinta ah waxay ka mid yihiin ummaddii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu tilmaamay 70,000 ayaa jannada galaya, xisaab la'aan ku galaya. Xadiiskani wuu koobay ama tiradii buu xadido, wuxu uhi waa 70,000. Dabcan dadku waxay isweydiinayaan 70,000 oo xaggee kaga dhacaysaa dadka muslimiinta oo ummad dhan ah. Tusaale ahaan iminka muslimiinta adduunka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2 bilyan, yacni milyaar, 2 milyaar ama 2 billion, 2 bilyan oo qof. Maxay 70,000 ka taraysaa? Subxaan Allah. Waan inoo tilmaamaya iyo waan inoo waadixinaya waxaa looga jeeda 70,000. Xadiisku wuxu uhi 70-kaasaa jannada gelaya xisaab la'aan, iyagoon laba xisaabinba. Ilaahayo naga mid dhig, aamiin. Deetana nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo sifooyinka kuwaas inoo tilmaamaya, wuxuu yidhi waa qoom aan baasaysi samayn. Baasaysigu waa maxay? Baasaysigu waa dadku way sameeyaan had iyo jeeraale, xilli kasta ama waqti kastaba. Waagii hore intay webi degaan ama shimbir baa meel u duulaysa, hadday shimbirtaasi dhankaa midig u duusho, wuxuu odhanayaa waa maalin shareed, xagga midigta u duushay shimbirtii, xagga bidixdayna mari, waa baasays. Ama cagsigeeda xagga bidix bay u duulaysaa, wuxuu odhanaya xagga bidixayna marinina, sababtoo ah shar baa ah. Ama wuxuu odhanayaa alla bishan waa bil ay arbaca u dambayso, waa bil shar leba. Subxaana Allah, war yaa u sheegay bal inay shar leedahay ama maalinta arbaca ay ka shar badan tahay maalmaha kale? Waa baasaysi. Ama ninbaa wuxuu arkayaa tusaale ahaan cusbitaal baa maalin uu nabar ku soo gaadhaya, ama ilmo yaroo uu dhintay, ilmo yaroo uu dhalay baa kaga dhimanaya. Wuxuu odhanaya war cusbitaalka dadka ha geynina, sababtoo waan aqaanaayo 5 sano ka hor baa ilmo yar igaga dhintay, mawdkii iyo geeridiiba halkaasay fadhidaa ayuu ku leeyahy. Waa baasaysi, waa qoomka nooca u baasaysanaya, walciyaadu billah. Kuwaasi kama mid ahaa 70-kan kun. Waxaa kaloo aan ka mid ahayn buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa ruqyada aan dalbanin, laa yastarquun. Yastarquun waa maxay? Ruqyadu waxa weeye waa qiraa'ada qur-aanka laysku akhriyo iyo ducada laysku akhriyo, ruqyati sharciya, ruqyada dacadiga sharciga la yaqaano. Dabcan xaaraan maaha taas, Inaad qofku qur'aan uu dadka ku akhriyo ama uu ruqyo uu ku akhriyo ama duca uu ku akhriyo ma aha, yani xaaraan ma aha, waa wax bannaan. Laakiin sifada kuwani ay leeyihiin waa maxay? Waa qoom ayagu aan dalbanayn oo intay suuqa qabtaan odhanaya war kaale hebelow ama Sheikh Cusmaanow ama Sheikh hebelow kaale igu soo akhriya qur'aan. Kuwaasi sifadaasay leeyihiin 70,000-ka kuni. Ayagu way isku akhrinayaan, dadka kalena waa ka dalbada, iyaguna way ku akhrinayaan. Laakiin ayagu markay xanuustaan ama laga yaabo iyagoona xanuunsaninba dadka kuma odhanayaan kaalayo igu akhriya qur'aanka. Halkan waxaynu ka dareemaynaa cidda qiraa'ada ama ruqyada ugu fiican ee akhrida waxa weeye waa adiga naftaada. Inaad cid kale isku xidhid ma aha, inaad wadaad hebel oo cilaaj hebel haysta isku xidhid ma aha. Waxaa halkan xadiiskan uu ku tusaya inaad Ilaahay tala saaratid ood adigu noqotid cidda isku akhrinaya qur'aankii iyo ducadii. Walaa yastarquun, mana aha kuwa dalbanaya in ruqyo sharciya lagu akhriyo ama qiraa'ada lagu akhriyo, mana aha xaaraane. Laakiin waxa lagu leeyahay sifooyinkaasay leeyihiin oo heer bay gaadheen kuwani, derajada heerkaa gaadhay bay leeyihiin inaanay cidba ka dalbanin, suuqa aanay ka dalbanin. Walaa yaktawuun buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalam, waa kuwa aan isgubin. Isgubin waa maxay? Isgubniinka waa qofba nabar baa ku dhacay, deetana waa la gubaya. Markaa dad buu u yeedhanaya, wuxuu odhanaya ha lay gubo. Subxaana Allah, gubiddaasi xaaraan maaha, waa wax jaa'is oo bannaan. Nebiguna wuu sameeyey, isagaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkiisa fari jiray markay xanuustaan. Tusaalehaan Sacad ibni Mucaad markii ay gacantiis nabarkuu kaga dhacay ayaamuhu dhiman doono dagaalkii Axzaab, markii uu ku dhacay fallaadhi ay ku dhacday oo dhiiggii uu istaagi waayey, nebiga yidhi hala gubo. Subxaana Allah, marka gubitaanka in laysgubo ma aha waxa la diidan yahay, ee waxa la leeyahay uun nimankan ama dadkani heer bay gaadheen aanay isgubin oo aanay cid kale tala saaranin rabbigood mooyaane. Saddexdaa shay lasoo tilmaamay: baasaysigii kow, qiraa'adii ama ruqyadii laysku akhrinaya waa laba, gubidda. Saddexdaasiba waxay soo hoosgelayaan kelimadan ka dambaysa oo uu yidhi wa calaa rabbihim yatawakkaluun, waxayna tala saaranayaan rabbigood. Yaa Allah, oo kuwan siday u tala saaranayaan rabbigood? Tala saarashadu ama tawakulku waa wax aada u fudud, dhowr tallaabo unbaa lagaa rabaa. Haddaan tusaale ku siiyo markaad doonaysa inaad tala saaratid, matalan maskaxdaada iminka waxaad gelinaysaa waxbaad jecesha ama waxaad jeceshahay inaad gaadhid, hadafka inaad gaadhid baad doonaysaa, waa kow. Ama waxbaad jeceshahay inaad iska joojisid oo waxaad leedahay arrintaas ayaan doonaya inaan iska daayo. Labada arrimood kay doontaba ha noqotay maskaxdaada ku jira, niyadaada geli now iminka, bal maskaxdaada geli iminka oo aad dhegaysanaysid, bal maskaxdaada waxaad gelisaya caqligaaga shay aad jeceshahay inaad gaadhid ama hadaf aad doonaysid inaad xaqiijisid, maskaxdaada geli. Kow, taas waa tallaabadii koowaad. Tallaabada labaad, maskaxdaada haddana waxaad gelisaa oo aad go'aansataa, go'aankaa soo go'ay uu noqdaa, arrintaa aan jecelahay inaan gaadho waxa keliya oo ii xaqiijinaya Ilaahay. Bal u fiirsada, waxa arrintaa ii xaqiijin karaya oo keliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad ama tallaabada saddexaad aad samaynaysid waa inaan isku dayaa dhammaan sababaha keenaya arrintaasi inay xaqiiqowdo. Tusaale aan ku siiyo, dadku tusaalahay wax ku fahmaan. Waxaan doonay inaan qaadkan cunaa, tusaaleahaan ka soo qaad, qaadkiibaan doonay inaan iska joojiyo abidkay. Maskaxdayda waxaan geliyey oo waxaan idhi qaadkaas ayaan doonaya inaan iska joojiyo, dib oo u dambaysa inaan jaad cuno dooni maayo. Waa kow. Qodob tallaabadii labaad baan qaaday, waxaan yaqiinsado qalbigayga ka soo go'day joojinta aan iska joojinayo qaadkaas ama jaadka aan iska joojinayo waxa keliya oo ii hirgelinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cid kale oo yacni igu caawinaysa ama igu kaalmaynaysa ma jirtaan Ilaahay ahayn. Tallaabadii labaad waad soo dhaaftay. Tallaabada saddexaad waa maxay? Sababtii baan la imanaya. Sababtaad la imanaysa waa maxay? Kow, inaan isku dayo inaanan cuninba ama aan ka fogaado saaxiibada cuna ama kuwa igu kalifa inaan cunayo jaadkaas ama sigaarka aan cabbayo, kuwa waan ka fogaanaya. Waxaan haddii aan caafimaad u baahdo cusbitaalkan tegaya, dhakhaatiirtan tala weydiisanaya. Dadka wanaagsan ee aan cunin baan ku xidhmay. Sababihii oo dhan igu kalifaya inaan jaad cuno dhan waan ka soo ordaya, waxaanan usoo ordayaa sababaha igu kalifaya inaan jaadkii iska daayo. Saddexdaa shay marka la timaadid, tawakulkiibaad markaa la timi. Marka tawakulku waa wax iska fudud haddii qofku uu doonayo inuu tawakul ula yimaado. Saddexdii arrimood ee nebigu uu tilmaamina waxay soo wada hoosgelayaan inaad Ilaahay tala saaratid. Tala saarashadiina saddexdaa tallaabo aan tilmaamnay ayay ku suurtoobaysaa. 70-ka kunina waa 70-ka jannada gelaya. Ilaahay baan ka baryanaa inuu naga yeeleen. Xadiid kale ayaan idinku bushaaraynaya oo markaan tidhahdid 70,000 Waa dad 70, bal labadan bilyan ee adduunka ku nool u qaybi 70,000, maxay ka noqonayaan? 0.000 waxa noocaasi noqonayaan, subxaan Allah. Laakiin xadiiskan uu nebigu inoogu bishaareeyey sala Allahu calayhi wasalam, Abaa Umaama Albaahili uu warinay, wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wacadanii Rabbii subxaanahu wa tacaala, wuxuu igu ballan qaaday Rabbigay, Rabbigii barbaariye weeye ee unkamay samaystay, wuxuu igu ballan qaaday an yudkhila aljannata min ummatii 70,000, inuu ummadayda uu geliyo jannada 70,000 uu ka geliyo, laa xisaaba calayhim walaa cadaab. Xisaab la xisaabayo kuwaasi mana jirto, cadibaad la cadibayana ma jirto. Ilaahayo naga mid dhig. Maca kulli alfin 70,000, 70kii kuneen tilmaamnay, kun kasta haddana waxaa la soconaya oo raacaya 70,000 oo kale. Yaa Allah, tiradii way ka sii badatay, soo ma aragtid? 70,000 baynu tilmaamnay. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam kunkii kastaba 70,000 oo kale la raacinaya. Intaa kumay okaanin ee ku bushaarayso weedhahan soo socday nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay: wa halaathu xathayaatin min xathayaati Rabbi caza wajal, iyo saddex xantoobyo oo uu soo xantoobsanayo Rabbiga weyne subxaana wa tacala. Xantoobyadu waa maxay? Xantoobyadu waa gacantaada muggeeda. Matalan markaad raashinka cunaysiiso gacanta kuma soo qaadatid, muggaas ama bedka gacantaadaasi ay la eg tahay wax ku soo qaadayso ayaa la dhahdaa xathayaat ama la dhahaa xantoobyo, intaasaa la dhahdaa xathayaat. Markaa saddex jeer buu Rabbiga weyn, ma aha bini aadam, waa Rabbiga weyn ee hadda kabiir almutacaal alcadiim, Rabbiga weyn baa gacmihiisa halaatha xathayaat, saddex xantoobyo ummadayda kusoo qaadayo, jannada ku gelinaya bigayri xisaabin walaa saabiqi cadaab, ayadoon la xisaabinin lana cadibinba. Yaa Allah, yaa Allah, Ilaahay markaa xantoobyadiisa inteeba leekaanaysa? Leanno Ilaahay si kasta haddaad isu tidhaahdid Ilaahay sidee buu egya, weligaa keeni maysid. Gacan bini aadamna iyo gacanta Ilaahayna isku mid ma noqonayso, leanno waxa meesha taagan walam yakun lahu kufuwan axad, ma jirto cid la kuf ah Ilaahay. Laysa ka midlihi shay-un wa huwa samiicu albasiir. Waxa weeye cid la mid ah ma jirto, waana maqlaha maqla wax kasta, waana arkaha arka wax kastaba, subxaana Allah. Idan haddaba Rabbigii sidaa u weynaa ee cid allaaliya cid la u dhiganta aanay jirin ayaa ummadda Nebi Maxamed saddex xantoobyo ka soo qaadayo jannada gelinaya. Dee xantoobyada Rabbina inta leegtahay garan mayno, subxaana Allah. Marka xadiiskaasina wuxuu inoo tilmaamayaa inaanay ku koobnaanayn un 70,000 ee keliya ee ay ka badnaanayso tiradu intan, oo ay noqonayso yacni ummaddaas ay aad iyo aad u fara badnaanayso. Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saxaabadiisa isagoo la hadlaya: waa raalli miyaydan ku ahayn inaad dadka jannada gelaya afar meelood meel aad noqotaan? Saxaabadii waxay dhahay: radiinaa, radiinaa, rasuulka Ilaahay, raalli baan ku noqonnay. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: war raalli ma ku noqonaysaan haddii aad noqotaan saddex meelood? Saddex meelood marka loo qaybiyo dadkii jannada gelaya, haddii marka loo qaybiyo laba meelood inaad noqotaan raalli ma ku tihidin? Waxay dhaheen: raalli baanu ku noqonnay, rasuulka Ilaahayow. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ilaah baan ku dhaartee, ilaah baan ku dhaartay, dadka jannada gelaya ummadayda Nebi Maxamed baa ah kala badhow badh. Allahu akbar, waa nisfi ahli ljanna. Dadka jannada gelaya kala badhow badh baa waxay yihiin, subxaan Allah, waxay yihiin dadkii ummaddii Nebi Maxamed. Yaa Allah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inaga dhigay ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kale uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa oo dhan iyo waxa muslim oo dhan marka laysu geeyo, marka la barbar dhigo gaalada, waxay ka mid noqonaysaa sida dibi madow oo dhowr timoo yaryaroo cadcadi ay ku yaalaan, subxaana Allah. Marka gaalada ayaa balaayiin iyo balaayiin jeer kusoo labalaabmaysa muslimiinta mar walbana. Kuna darsoo meesha waxaa jooga Yuug iyo Yamaayuug ama Ya'juuj iyo Maajuuj baa meesha jooga oo balaayiin iyo balaayiin ah iyaguna, subxaana Allah. Idan xadiiskan kalena wuxuu inoogu bashaaraynayaa in ummadda Nebi Maxamed kala badhow badh ay yihiin dadka jannada ku nool. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu inaga yeelo kuwa ahluljannada ah. Ilaahay baanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga yeelo kuwa jannada ku gelaya bigayri xisaabin walaa saabiqi cadaab, xisaab la'aan iyo cadibaad la'aanba. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.